Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu kaga hadli doonaa ama aan ku eegi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee dagaalo xoogan oo ka socda waqooyiga wadanka Itoobiya, islamarkaasina ay isku baacsanayaan xoogaga TPLF iyo sidoo kale ciidamada dowladda dhexe ee Itoobiya. Waxaa lagu soo waramayaa in inta u dhexaysa magaalooyinka Dhese iyo sidoo kale Wijaale ay ka socdaan dagaaladii ugu xooganaa maanta ay ka dhaceen aan idhaahda. Sidoo kale waxaanu barnaamijka idinkula wadaagi doonaa dowladda dhexe ee Itoobiya oo goysay ama jidgooyo u dhigatay gurmadkii u imanayay kooxda TPLF iyadoo ka dagaalamaysa deegaanada Axmaarada. Geesta kale waxaynu barnaamijkan kusoo qaadan doonaa madaxii hore ee sirdoonka Itoobiya, Getachew Asafa. Waa nin aan aada loo aqoonin wejigiisa, balse musiibo inuu ahaa la sheegay, oo iyadana dowladda dhexe Itoobiya ama maxkamadda ee dowladda Itoobiya ay sheegtay in ay dembi culus ku heshay. Arrimahaasi ayaynu qodobkan kusoo qaadan doonaa ama aan ku qaada dhigi doonaa. Taariikhdu waa 11-ka bisha December ee sanada 2021-ka. Guuleed, soo dhow.
Aad baad mahadsan tahay, Nuur. Daawadayaasheena waa
Way, aan ku horeyna dagaaladan. Inkastoo aynu mar hore ka hadalnay, haddana waxaa laleeyahay dagaalo culus baa inta udhexaysa Dhesi iyo Wijaale ka dhacay. Bal ka waran, xagee xogihii ugu dambeeyey maxay tibaaxayaan?
Nuur, mar kale aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaasheenana oo aad iga dhex gashay aad baan u salaamaya. Waxaad dhexda ugu istaagtay salaanta garan maayo. Intaas waa kaftan. Kadib, maanta dagaalo adag yaa dib uga cortay waqooyiga dalka Ethiopia. Gaar ahaan maalmihii lasoo dhaafay waxaad moodeysay inay xaaladdu yar deganayd. Way jireen meelo laysku fara saaray, laakiin maanta si hor leh ayay u curteen. Inta ugu badan dagaaladu maanta waxay ka dhaceen Wijaale iyo Dhaseya inta u dhaxaysa, meelahaas oo buuraley ah, dhul adag oo wadooyin badan oo, maxaan ku dhahdaa, laysu mara aan lahayn, wadiiqooyin dhufayse laysu galay ah. Maanta warkeenii hore waa kaynu kusoo tabinay Wajaale iyo Mersa in ay dagaalada intooda badan ay ka socdaan. Marsa xoogay iyo dhankan Wajaale waxaad moodaa inay u badan tahay Wajaale dagaalada maanta socda. Dowladdu waxay isku dayeysaa inay horey usii socoto, halka mucaaradka iyo kooxdan TPLF-tu ay si nafhuurnimo ah ay u difaaci rabto dhufaysyadeedii ugu dambeeyey ka hor intaan laisla gaarin xuduudda deegaanka Tigreega iyo Amxaarada kala qaybisa. Ma aqaana jabhaddii Oromada ee Oolada meel lagaga yimid, laakiin wax warkeedii sheegayoo dambe maynaan arag. Dagaalada marka ugu adag maanta halkaasaa jilibka laysu dhigay. Waxaa kaloo jirta deegaanka Gasheena inay dib maanta u qabsadeen xoogaga TPLF oo toddobaadka hore uun ahayd markii ay dowladdu sheegtay in la xoreeyey, oo deegaamadii oo Abiy Axmed uu xoreeyey ayay ka mid ahayd Gasheena. Laakiin maanta mar kale waxay martigelisay TPLF-tii surwaalada gaagaabnayd inay maanta dib mar kale u qabsatay magaaladaasi Gasheena.
Gasheena kusoo laabtay.
Ha, Abiy Axmed marka waxaan u malayn inuusan fadhi u oolin xafiiska oo ay noqon doonto in haddana furinta inuu dib ugu laabto, sababtoo ah isaga la-aanti ciidanka Etoobiya maba dhaqaaqayaanba.
haddana tago
Markii uu ka soo laabtay furimaha hore ee uu xafiiskiisa kusoo laabtay yaa ugu dambeysay guul ay gaadhaan. Markii uu tegey baa ugu horeysay guul ay gaadhaan. Marka diyaaradahuna mooj isagay la socdaan baan u malay, laakiin Gasheena dib baa looga qabsaday maanta. Arrinta muhiimka ah ee maanta furinta hore ee dagaalka ka taagan, waxna ka bedeli karta natiijada dagaalka ee maalmaha soo socota, dhinacyadu horumarada kala samayn karaan, waxa weeye buuraha lagu magacaabo Zobel oo ku yaala xuduudda Canfarta iyo Amxaarada, oo ah Canfarta iyo Amxaarada, oo ah buuro istaraatiiji ah oo ciddii haysataay ay libin ku fadhiday, xoogaga TPLF-tuna ay markii hore haysteen oo dagaalada bilowgoodiiba ay soo qabsadeen.
Canfarta Amxaarada.
Maanta dhagaha lagu dhuftay, waana laga saaray TPLF. Waxaa muhiim ah oo kale Zebel inay istaraatiiji tahay oo buuro intii madaafiicda aad ku rakibato meeshaa doontaba koona kasta adoo arkaya aad duqeyn karto. Marka laga yimaado, waxaa marta wadada muhiimka ah ee isku xidha Maqale iyo Weldiya. Waxaana xusid mudan ciidankii Tigreega intoodii badnayd inay hadda ka dagaalamayaan Wijaale iyo Dhasaye iyo Marse iyo deegaanada ay ka dagaalamayaan, ayna u baahan yihiin gurmad uga yimaada Maqala. Dee gurmad soo dhuumaaleysanayo oo buurahan qarfaha kasoo daadegayo oo kolba luuq laga soo bixinayo, lasoo diyaaradihiina ka dhuumanaya, wado fiicanna aan haysanin, iyo gurmadkii tooska ahaa ee laamiga dheer.
Ama habeen ha soo guuragalo ama si kaleba ha usoo dhuuntay ee ayr toos usoo gelayay, way kala saameyn badnaayeen. In wadadan Maqale iyo Waldhiya isku xidha laga qabsado TPLF waa arrin kale oo natiijada dagaalka ee maalmaha soo socota wax ka bedeli doonto. Dagaallo adag baana maanta gelinkii hore ilaa iyo gabaldhiciiba laysla soo gaadhay oo ay dib markaasi dowladdu si rasmiya loo xaqiijiyey inay la wareegtay deegaankan buurahan lagu magacaabo Zobel iyo deegaanadan ku hareereysanba iyo wadada muhiimka oo ay dowladdu shaacisay inay gebi ahaanba iyadoo hadda maamulaysay kala goysay yaa iyadana dhankaa ka taagan. Waxaa kaloo ay ciidamada dowladdu sheegayaan inay qabsadeen deegaan lagu magacaabo Gurawak oo isla deegaankan buurahan Zobel ka agdhow, waana meesha xudunta u ah ee ay bartilmaameysadeen ee ay wadadan Maqale iyo Waldhiya isku xidhaysa ay ka gooyeen ciidanka dowladdu. Maanta marka dagaallo aan waxba la isu reebanin yaa labada dhinac ay gorodda isgeliyeen oo dhex maray.
yaa dhacay,
Meelahaas bayna fooda inta badan isku dareen. Waxaa kaloo xusid mudan maanta warbixin deegaanka Amxaarada ka soo baxday, waxay sheegeen kooxda TPLF in ay gebi ahaanba burburiyeen 2348 xarumood oo caafimaad. 2348 xarumood caafimaad ama isbitaallo ama maxaan Maya, waa un caafimaadka wax laga Caafimaadka iyo meelihii sariiruhu yaaleen iyo waararkii iyo meelihii islaamaha lagaga umulinayay iyo maxaan ku idhahdaa meelihii gurmadka.
Burburka kale kuma jiro meelaha kale. Caafimaadka. Goobihii caafimaadka oo dhan.
Goobihii isbitaallo waaweyn baa xataa ku jira.
Marka waa 2000 iyo
2348 xarumood bay naga burburiyeen bay yidhahdeen.
Deegaanka Axmaarada bes.
Keli ah waa meelaha hadda laga soo saaray oo gasheenadan ay dib ugu laabteen ay ku jirto. Meelihii hadda laga soo saaray Abiy Axmed uu ka caydhiyey iyo dharoonkiisii uun weeyaan meesha waxa ay 300 2348 xarumood caafimaad ay dhulka la sameeyeen. Sawirray soo bandhigeen. Sawirada waxaa ka muuqanaya sariirihii biraha ahaa ee naxariis la'aanta ahaa ee isbitaalada Ethiopia baa inta badan ku arkay ee siliga lahaa iyo joodaryadii oo aad mooday in la rifay ninkii Ha, oo hal shirkad baa u samaysaan u malayn Ethiopia, hal isku calaamad bay leeyihiin.
Marmarala. Meelaha garoodha lagu arkay.
Ha, waxaa yaala banaanka oo lasoo daadiyey oo iyagu soo daadiyeen isbitaalka markay burburiyeen kadib sariiraha iyo joodaryada Ethiopia caanka ku ahayd. Waxaan u malaynayaa ninkii Beja Dhabale ahaa ee lahaa wuxuu waa daanyeero inuu
Waxaa laleeyahay ninkaasi daanyeerka laftiisa u gafay. Nimankan daanyeer waa ka xun yihiin, sababtoo daanyeerku dulmisaa u badan male.
Nin horta nimankan magaca qabtaba in lala yahaan u malay. Markii hore ee dagaalku uu bilaabanaya waxaa la lahaa waa shayaadiin, mar waxaa la lahaa waa faalalow, mar waxyaabaha ay qoorta inta badan Amxaaradu iyo dadkan Etoobiyaankaaba wuxuuna bay qoorta ku qabaan jinni, wax qoorta mid ugu xidhnaa oo qardhaasi qardhaasahoodii iyo wuxuu yahay garan maaye. Intay soo sawireen maamaayihii dagaalku bilowday iyo lahaayeen sixirka dagaalamaya waa ninkaa waxa qoorta ugu xidhan. Mar waa shaydaan baa lagu tilmaamay, mar waa jiman, mar waa sixiroolayaal, Mar waa daanyeero oo laleeyahay haddana waa lagu gafay.
Waa daanyeera le.
Waxay dooni ha noqotee nimanku naanaysyo badan Yay la yeesheen.
Yay Meeshan ay dowladda dhexe sheegtay inay ku go'doomisay ama jidgooyo xun oo maaragtay markaas ay ka tallaabi waayeen ay ugu dhigtay kooxda TPLF gurmadkeedii waa xagee?
Deegaanka hadda ay qabsadeen Gurawak wuxuu ku yaalaa xuduudda Canfarta, Amxaarada iyo sidoo kale Tigreega. Wadadan Waldhiya marta ee ilaa iyo Dhaseya sii socota ee toos Ee mar hore soo qaadeen yaa bartanka laga jaray.
soo qaadan kolkii hore.
Ciidankii ka dagaalamayay dhankan Canfarta ee aadka u jabiyey TPLF-ta bilowgii markii la caydhin rabayba yaana howlgalkan qayb ka ahaa. Waxaa la saadaalinayay saaka markii weer saaka horta saakadan uu bilowda weerarku oo dhanka dowladdu ay bilowday oo maleeshiyaadka Canfarta, Amxaaradii iyo milatarigii iyo wax iskaashanayay ay buurahan ku duuleen. Marka waxaa la saadaalinayay in muddo lagu rafaadi doono meeshaasoo buuraha la iskala daadegi doono. Maba noqonine nimankii galabtaba way sii daayeen, meelay u sii daayeenba. Waana dhabarjab weyn runtii markii loo fiiriyo qaabka dagaalku u socdo Iyo dagaalkan adag ee hadda ka socda Wajaale iyo hareeraheeda iyo dib u noqoshadoodan gasheena ay ku laabteen iyo ciidankan faraha badan ee gudaha Amxaarada weli kaga dagaalamaya kaga jira marka la fiiriyo iyo wadadan hadda laga jaray, way jiraan dabcan wadooyin kale oo ay mari karaan, laakiin dee wadadani waxay ahayd tu ka muhiimsan meelahan kale oo dhan. Wadadan Maqale iyo Waldhiye isku xidhaysay waxay u ahayd halbowle ciidanka ka jooga TPLF-ta gudaha deegaanka Amxaarada ee ka dagaalamaya. Marka markii ugu horeysayba waa lala kacayba oo dee aad ba ugama dagaalaminba maalin gelinkeed. Hadda waqooyiga Etoobiya waxaa ka socday markii loo fiiriyo in dagaal lagu kala adkaado maalin gelinkeed waa wax adag. Waa ogahay in daqiiqada dagaalka lagu kala baxo oo ay fududayn, laakiin saynu uga baranay meesha waa laysku rafaadi jiray kooxda TPLF inay jilecda iyo in garabkooda laga baxay garan maayo.
Aad baad mahadsantahay.
Waa sii socotaa.
Waan ka gudbaynaa, aanu imaano bal arrintan Getachew Assefa, ninkii horey u ahaa madaxa sirdoonka Ethiopia. Nin dhib badan buu ahaa, aada isu qariyo oo aan wejigiisa la aqoonin, sawir mise laba laga hayaa sida la sheegayay. Kolalka qaar isaga laftiisa waa shaydaan baa la yidhi oo wax jiraba ma aha. Inta hadda TPLF dagaalamaysa weli cid sawirkiisa oo rasmi ah ama isagoo dagaal ka qayb qaadanaya aragtayna ma jirto. Dowladda dhexe marar horey tiri waa in lasoo xiro, laguma guuleysanin oo TPLF waaba takay kusoo dareen guddiga sare ee TPLF markii maaragtay hala soo xiro lalahaa. Hadda waxaa laleeyahay maxkamadaha Ethiopia waxay ku heleen dembiyo culus. Dembiyada markii hore lagu soo xirayay ee waa in lasoo xiro lahaa waarantada loogu jaray iyo kuwa hadda lagu helay maxay kala yihiin?
Horta ninkan dambiye Ilaahay baa farqihiisa ka buuxiyey. Waxa uu geystay Ilaahay unbaa xisaabin kara. Muddo dheer buu hogaaminayay sirdoonka dalka Ethiopia. Sirdoonka Itoobiyana waxaynu ognahay ka ugu dhagarta badan inuu ahaa, meel aysan wax ka geysanin, dhib ka geysanin oo aysan East Africa gaadhin, Nairobidan caawa ku suganahayna laga dhigay ma jirto. Dowladdu markii ay xooga yar naruuro dareento ee ay aragto waxay in yaroo guula ay aragto, horta liis bay soo saartaa hay dhahayso madax hebel iyo hebel hebel iyo hebel hebel oo TPLF ama kooxda Tigreega ugu waaweyneyda, raggaasi Dembiyaa lagu helay ama maxkamad baa yacni dacwad baa laga gudbiyey.
Dembiyaa lagu helay.
Hadda naruurihii maalmihii dhaweeytay iyo dabayshii yareeda u socotay xagga Addis Ababa Haa, waxay keentay in la yidhaahdo lama arkaankii dekanada badan galay Getachew Assefa dembiyadii uu galay waa lagu helay, isaga iyo 24 kale oo uun Madaxweyneynta TPLF ta.
guushii dowladdu gaadhay. TPLF ka mid.
Marka ninkan haddaynu arrintiisa gooni usii fiirino, horta dembiyada la leeyahay waa lagu helay, waxaa la yidhi xabsiyo qarsoodi ah iyo dadka cidiyaha kaga siibi jiray. Xabsiyada qarsoodiga ah meelaha ugu badan ee ay ka jireen waa deegaanka Soomaalida, inkastoo Si dhab ah, inkasta oo kii wakiilka uga ahaa abi ninkii Cabdiile ahaa uu yidhi niyow ninkaasaa dhib badan igu hayo, baskooladu madaxa igaga hayn jiray.
Marka si caadiya la yidhaahdo.
Waa ninkii uu yidhi markii la qabanayay Ha, wixii aan geystayba Isagoon baa igu khasbay, waa ninku lahaa Ee baskooladu madaxa igaga hay.
Afduubnaa. Ninkaasaa ka mas-uula. Waa saas.
Marka ninkii saas ahaa, xabsiyada ugu badan iyo dhibaatada ugu badan iyo xasuuqa ugu badan guud ahaan begeyga Soomaalida ka geystay, ma aha keliya deegaanka Soomaalida. Muqdisho wixii ka dhacay qaybta ugu weyn bay sirdoonka Etoobiya ka lahaayeen. Guud ahaanba Soomaali weyn meelay tagta meelay degtaba ninka ku dhibaateynayay ee gacanta ugu horeysay ee fulinaysay ahaa horta ninkan uu ahaa.
Dhibaatooyinka dhacay Ethiopia
Ninkan dembiyadu ay farqaha uga buuxeen, maxkamadda Etoobiya ee cadaaladda isku sheegaysa waxay tidhi waxaan ku helay inuu xabsiyo qarsoodi ah dadka cidiyaha kaga siibi jiray, dadka leyn jiray, waxyaaba saas, laakiin meeluhu ka geysan jiray maba tilmaaminba. Waxaa la yidhi anigu ma ogi weli xitaa warbaahin tabinaysa maanan arag Addis Ababa xabsiyada ku yaala yaa dad lagu dhibaateeyaa oo cidiya lagaga siibaayo oo lagu dili jiray, maynaan maqli jirin. Xitaa kuwan
Labada xabsi waa kaadisaba la dooran jiray maxaabiista iyo inta badan ku ducaysan jiray.
Waxayba dhihi jireenba waa naxariisba, xabsiba ma ahe, caadi baa guryo caadi ana lagu biilayay bay dhihi jireen. Inkastoo dee xabsi ahayd, haddana ciqaabta taalayde
Marka loo barbardhigo kuwa gobolada ciqaabta taalla.
Marka la barbar dhigo waxay ahaayeen cadaab iyo janno. Tii sidaa ahayd, xitaa hay-adaha xuquuqda aadanaha u dooda ee Human Rights Watch iyo kuwa Etoobiya ka dabaqayli jiray waagii ay dhibaatada badan geysanaysay, waxa ugu badan ee ay buugaagta faraha badan iyo warbixinada ka soo saareen waxay ahaayeen tacdiyadana laga sheegi jiray xabsiyada ku yaala Deegaanka Soomaalida.
Deegaanka Soomaalida.
Maxkamadan Etoobiya hadda ee Abiy Axmed uu hogaaminayo inay weli uun Etoobiya tahay, xitaa laguma soo darin deegaanka Soomaalida dhibaatadii uu ka geystay ninkani. Bal wayba maxkamadaynaya maba hayaanba isagiina haddaan lama hayo. Waxayna yidhahdeen waan maxkamadaynay oo waan ku helnay dembiyadii. Hadday in yar
Xaguu marka dambiyada ka geystay leeyihin? Xabsiyada qarsoodiga xay ku yaaleen?
Waxaa la yidhi hareeraha Addis Ababa, deegaanka Dhabuubta oo aysan jabhaduba ka jirin.
Dhowtee?
Wax Etoobiya dhexdeeda ku yaallo oo xitaa wax ka dagaalamaya ma jir, xabsiyo maynaysan ka jirin baan malay. Oromada waa laga yaabaa in la cadaadinayay, laakiin dee meelahan kale ee la sheegay meelo
Dhowtii Oromada iyo
iyo Addis Ababa.
Intaasaa la sheegay.
Intaasaa la yidhi. Deegaan Soomaali adaa lagu dhahaa, meel kale oo wax ka geysto oo lagula xisaabtamaya ma jirto. Waana waxay muujinaysaa un cadaaladda Etoobiya taal.
Wuxuu xidhaya maa deegaanka Soomaalida dhibta ka geystay Sooma?
Waxaa yaab laba kaniisado la yidhi waa la gubay iyo wax aan looba joogin oo ninkani uusan samayninba intuu dembi intuu xukunka hayay. Ogoobay xitaa waxaa loo haysto waxay dhaceen kadib markii isaga la qabtay.
Waxyaalaha la haysta.
Ha, intii uu isagu xukunka hayay wixii dhacay.
Oo maxay yihiin waxa isaga kadib dhacay?
Dee meelihii la gubay ee uraagadu ay ku lahay Jigjigi iyo kaniisad la yar agis istaaga oo dhagaxuun lagu turturay iyo hoteelo.
Kacaankii uu sameeyey Gaamurey ayaa sameeyey waxaa Soomaa dhibtaas.
Kacaanka wuuba xidhnaabe wuxuu isagu sameeyey markuu taagnaa marka loo fiiriyo guri la gubay, dee waxay ahaayeen kaafiya kala dheer.
Taas macnaheedu waxaa weeye Soomaalida cid cadaalad u raadinaysaa ma jirto.
Soomaalidu waa lama Waa lama ooyaan.
Dowladda dhexe.
Itoobiyana isku qiimay yacni cadaalad u raadinteeda iyo ku takrifalkeeda midnaba qiimo uguma fadhi, umaba tirsanaba.
Ninka xagee ku sugan yahay hadda?
Ninku wuu halgamayaa oo buurihii Tigreeg uu ka dagaalamayaa, laakiin inuu jin iyo jan wuxuu yahay lama yaqaanee, Tigreega unbuu ku dhex jiraa.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay Guuleed Alifle ayuu kaasi. Hadda odayaal intaasaan kusoo gabagabeeyey qodobkan. Tan iyo kulan dambe waxaan idin leenahay sidaas iyo fi amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.